Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee codkayga dhegeysan doona meel walba ay joogaan iyo waqti walba ay u tahay. Bacda salaam, nimanyo waxaa la yidhi ninbaa waxaa laga sheegay markaan aamusaba ay sarar wataan arkaa. Waxaa kaloo jirtay ayaduna odhaha kaloo odhan jirtay, haddaan hadallana waa absalax ku dheg, haddaan aamusnana adhiga sida laga dayn maayo. Waxaan uga jeedaa nimankii aan wada dhalannay xagga odayga ee la odhan jiray Harti. Waxaad moodaa baryahan dambe nacayb isa soo taraya oo fara badan oo ay u qabaan beesha Absame inuu ka soo babaxsanayo, isbahaysiyo inay socdaan, afalgaadooyin inay socdaan, xaqiraad inay socoto fara badan, waxtarkii iyo libintii dadka Absame u galeen inay qarinayaan, mararka qaarkood Daaroodkii kale ay maaragtay xulufaysanayaan. Waxyaaba badan oo noocaasa ayaad moodaa inay baraha bulshada iyo siyaasad ahaanba ay u jiraan baad moodaa. Arrimaha noocaasa qolyahan beesha Absame way iska indha tiraan oo xoogaa ma jecla dagaal sukeeye iyo mid Soomaali dhexdeeda intaba midnaba ma jecla. Intay ka warwareegi karaan runtii way ka warwareegaan. Caawa waxaan la garnaqsanaynaa aniga oo ku hadlaya afka beesha Absame ama kuumadaba, niman yahow Dhulbahantow, magacii Daraawiishta idiin deynoo nidhi bal taariikho badan oo kale aad leedihiin adinku iska daaya nimanku isaga daaqsadaane. Haddii maanta waxaad maraysaan inaad tidhaahdaan sayidkiibaa maaragtay geel baa lagu soo dhacay aabihii oo sidaasuu noogu yimid. Annagu sidaa uma aragno, taariikhdaasina waxba kama jiraan. Sayidka abtibaad u ahaydeen, xitaa ininlayaal aabihii ma ahayn, ma garanaysaa. Taariikhdana runtii waxyaaba badan oo aad ka khaladeen baa jira. Sayidku halganka wuxuu ka bilaabay gobollada waqooyi iyo Berbera, markii dambena wuxuu usoo gudbay dhinacan iyo Ogaadeenya, maadaama xilligaa ayada ah dhinacaas iyo Berberi iyo xeebahaas iyo caasimadahaba Ingiriis joogay, ayagana ay jireen oo fara badan oo turjubaano ah, oo xilligii la odhan jiray Ingiriis Carriyo Muuse Carro ay ahayd. Niman Habar Yoonisaho Ingiriis Carro la baxay baa jiray oo Ingiriiska la shaqayn jiray oo turjubaano ahaa. Sayidku markuu halkaa ka bilaabay dagaalkii gudaha Ogaadeen yuu soo galay, saldhig wuxuu ka dhigtay daartan la yidhaha Daar Balaaye ee Qoraxay ku taalla, ee caanaha geela biyo ahaan loogu dhisay, shamiitada lagu qaseeyey, ee ilaa hadda maanta dhisan ayuu ka dhistay maaragtay qasri halkaasaa u ahaa oo dagaal ka bilaabay. 8 san uu ka dagaalamayey. Kabacdi maadaama oo Amxaaradii waxaan oo dhan ay wada shaqaynayeen ayuu haddana Taleex iyo dhinacaas xarun ka dhigtay. Halkaa ayuu markii dambe degay, laakiin 8 sano ayuu dagaalamayey. Dadkii ugu badnaa ee lagu qiyaasay ilaa 9000 oo Ogaadeena ayaa ku dhintay halkaas, oo xilliyadaas ayadaa maaragtay dagaaladaa ku dhintay. Ayadoo saa tahay taariikhdii in la duugo oo haddana nasabadii loo soo dhaadhaco sayidka oo isbahaysi kale oo isbahaysigii maaragtay ee Harti ee waagii xilliyadii Cali Dhuux ee gabaygii Guba ayaa waxaa ku jiray gabaygii iidda dugaag iyo Hartu, yacnaha iidoorka ayuu soo dhaweystay ninkii Ogaadeen Qabaan Bulxan. Wuxuu yihi iiddaa dugaag iyo Hartigu igaga daydnaan, allay diliya Daarood, allay diliya iidoor, adaa iga sii darane, iiddaa dugaag iyo Hartu igaga daydnaane. Horta ilaa iyo waagii ilaa hadda waxaad moodaa nacaybkaasi marba meeluu joogaba inuu is soo tarayo, oo maanta isbahaysiya ay jiraan oo nacayb fara badani uu jiro. Oo aan maqlayay ninkii maaragtay, annagu hadda waxaanu aragnaa nin aan fayoobeyn, inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin ninkan hadda Garaad Jaamac la yidhahda nin aan fayoobeyn baanu aragnaa oo marba meel isaga ordaya oo ciyaal TikTok iyo soo dhaweysanaya oo maaragtay la shiraya dadkii waaweynaa iyo khiyaartii iyo dadkii taariikhda lahaana caayo aflagaadeynaya ayaan runtii u aragnaa. Waxaan u malaynayaa marka doodi iyo gabayga iyagii iyo wixii baa bilaaban doona mar dhowe.
Dee waagii horena gabaygii Gudgude ee ninkii Helaala ahaa uu bilaabay waan idinku gubaabinay. Waagii dhaweyda hadda dagaaladu Dhulbahanta maaragtay anoon hadda umana sheeganayna ay dhex mareen ay 100-ka qof iska laayeen, waxaan u dirnay maaragtay garaadkii Kulmiye, Garaad Wiilwaal baan u dirnay oo heshiisiin maaragtay dhex dhigay. Hadda halgankan Dhulbahanta maaragtay Jijigu ka bilowday. Ilmaa Riyaalow, inaad noogu abaalguddaan abaalka dhac, in dadka aad xusaysaan aad naga reebtaan, in haddana annagii ooba taas aan waxba maaragtay idinka odhanin, haddana aad maaragtay halgamaagi weynaa aad ku gaftaan oo maanta aad maraysaan maaragtay geel baa lagu soo dhacay. Runtii wax aada looga xumaado weeye. Marka waxaan leenahay arrimaha noocaasa Dhulbahanta oo shirar waaweyn haddeedaan qabanin oo raaligelin eedaan ka bixinin, waxa weeyaan adinkii iyo Absame fagaarahaad ku dagaalami doontaan, TikTok iyo Facebook iyo baraha bulshada iyo meel walba dagaalkiinu ka bilaaban doonaa. Absamana waxay si toosa u taageeri doonaan nimanka Idoore awalba aanu maaragtay waxyaaba badan naga dhexeeyeen ee aanu isu gabi jirnay ee kaftan wadaagga, inkastoo nimankii laftoodii hadda ayba Oromi iyo ay naga sheeganayaan qolyo aanaa garanayn, laakiin runtii annagu nimankaasaanu islahayn, nimankaasaan isdhalay, nimankaasaanu kaftami jiray, nimankaasaanu isu gabi jiray, nimankaasaanu af garan jiray oona gabay garan jiray oona sarbeeb garan jiray. Saasoo ay tahay adinkaan idiin hiilinay oon dhalash ahaan idinku hiilinay oo aanu islahayn nimankani waa niman dhibanayaala oo maaragtay dhulkoodii maaragtay lagu soo weeraray, laakiin abaal idinkama hayno Dhulbaantow, abaal idinkama hayno. Dadkii badnaa ee Absame ee baraha bulshada ka dagaalamayey waxaad maaragtay ka sharafteen oo aad ka soo dhoweyseen oo aad ka jeclaysateen Ayuub, ninkii nebiga caayayey ee Kacbada ku xadgudbay ee gabdhaha Soomaaliyeed caayi jiray baad runtii buunbuuniseen ood wax weyn ka dhigteen, halkii kuwii kale ee Absamana eedaan xitaa soo qaadin hadalkooda. Nimanyow, doodo badan baa idinla jira, waxyaaba badan baa la idinka tabanayaa. Haddana waxaan aragnaa isbaahisi Mareexaan iyo maaragtay Harti ayaan aragnaa, laakiin dhib ma laho, annaga waadna ogtihiin ogaadeen weynaan idhaa niman waxaa u joojinaya maahin, niman laandheer oo fara badan baan nahay, waxeedaan nooga baahnayna idinkama baahnin. Haddii awalba nimankan mucaaradka ahaa ee maaragtay Xamse mucaaradka ku ahaa ee maaragtay Majeerteen iyo adinku haddii awalba maaragtay aad dhalasho ahaan xoogaa habeenkaa isu xigsanayseen, haddii waxa weeye Mareexaana idinku soo biiray, dhib uma aragno annagu Absamaan la yidhahda waxyaabaha dhib uma aragno. Laakiin haddii ogaada inaan idin ognahay un ogaada, Absame inuu idin og yahay ogaada, inaan isha idinka fiirinayno ogaada. Haddii gabayadanadii iyo sugaantanadii iyo alaabtanadiina waa soo socotaaye, baraha bulshadana waa isku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniga laftaydu caawan waxaan furtay maaragtay TikTok, caawan akoon ka samaystay, Ugaaska Doollo ayaa ii qoran, geedkii weynaa gobka Wardheer ku yaallayna waa ii saaran yahay. Haddee baraha bulshadaan isku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiin arrimaha noocaasa aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Shirarkan la sheegayay ee Absame maaragtay Daarood baa loo qabanaya laleeyahayna, dee kuma jirne, Daarood Majeerteen ku jiro ma ihi baa dhaantay waa horaan nidhiye. Bal shir oo wixii idiin soo baxana waan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddee Xamsena mucaarad baad ku haydeena, mucaaradkiinana halkaa ka wata, bal meesha ku dambaysi iyona waan arki doonaa. Daaroodna adinkaa kala dilay, waxba hadda isla doondoonina, adinkaa kala dilay Daarood oo halkaa dhigay. Haddii marka bal aan aragno meesha ka dhacdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dee ummadda Soomaaliyeedna wayna arki doontaa wixii maaragtay halkaas aynu ku wada hadallo, ayagaa maaragtay ka ahaan doona goobjoogayaal iyo door iyo Hawiye iyo raggaasaa maaragtay dhexdhexaadin inoo noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.